Maalinta aan farxay waana dhiirigeliyey, ma garatay? Haddana waxaan ku sii
Yaa u qaadanaya, yaa u qaadanaya Buqdharkayn?
15 sano ayaa qori caaradii Buqdharkayn lagu dhisa, qori caaradii baana ku dumiyey. Gooja Cadde markii ciidanku iga garaacayeen, gabdhahan waxay lahayn waynoo garawiyo guusha. Buqdharkayn maalintaan soo idhna waxay lahayn waynoo garawiyo guusha. Dee waxaan haddeer u rajaynayaa iyagoo inoo garawiyo guusha inaan Caynaba dhex istaago. Gabdha aan jiidaha ka bixin, kuwo ku dhintay, kuwo ku dhaawacmay, intuba way jiraan, u naafoobay. Wax bala bulsho ka qaylinaya ama ka dhaaranayana maanaan arag.
Saare Jaamac Ismaaciil, soo dhowow. Muuqaalkaagii Buqdharkayn baraha bulshadu qabsadayo aad buu faafay. Maantana waxaad joogtaa saliinta indhaha hore.
Jiidaha hore.
Bal waxaad dareenkaagu maalintii aad Buqdharkayn iyo qabsashadii koowaad aad Buqdharkayn aad tagtay, maxay kaaga dhigtay?
Walaal, maalintii koowaad aan Buqdharkayn tegey maalintii ugu farxadda badnayd bay ahayd. 15 sano ayaa qori caaradii Buqdharkayn lagu dhisa, qori caaradii baana ku dumiyey, ma garata? Farxad bayna ii ahayd markaan qabsado, daa lama qiyaas karo, shucuurtaydu waa kacsanayd, ma garata? Haddana waxaan leeyahay weliba oo aan weli joogno annagu goobihii ku sugannahay, ma garata? Tii gudhuumihii lagu dhisay aan ku duminay baa farxaddeedu i qaada. Haddeerna inaan ka sii sinqada mooyaane dib uga soo noqon maayo, ma garata?
Markaa ma la dhihi karaa farxaddaad maalintaa farxatay waxaa farxday gabadh kastoo reer SSC? Adigu baraha bulshada
Gabadh kasta oo reer SSC way farxday maalinta aan farxay, waana dhiirigeliyey, ma garatay? Haddana waxaan ku sii rajo weynahay dagaalka dambe ay soo qaada SLM inaan ka soo hadlo, Caynaba ka soo muuqdo ayaan rajaynayaa.
Laakiinse weli ciidamada SSC waxay sheegeen inaysan gardarro wadin, laakiinse haddii
Waa haddii laysoo nalagu soo dalqaafo oo gardarro dambe iyo faragelin loola yimaado. Waxaan doonayaa muuqaalka xigay inaan Caynaba kasoo dhex hadlo.
Saaray, bal moralkaaga inaa halkan ciidamada intaa leeg ee intaas de huba haysta aad leedahay oo SSC ay leedahay oo dadka deegaanku ay leeyihiin, in halkan ay joogaan adna aad la joogtid, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iiga dhigan tahay farxad aan la soo koobi karin oo aad u qiimo badan. Weliba halkan aan ku suganay waxaan doonaya in hore uga sii socdo, waa haddii ay nasoo gacan geliyaan, ma garatay? Laakiin annagu isma aanu lihin aad xuduuddiina dhaafteen, laakiin haddii ay xuduuddeeda soo fargeliyaan waxaan jeclay inaan hore u siin qada mooye inaan dib u noqdo ma rajaynayo.
Saaray, dee dabcan baraha bulshada kama soo muuqatid, laakiinse sida la sheegay difaaca ayada kama dhamaatidoodaad ku jirtaa mar kasta oo ciidamada waxyaaba badan adi iyo boqolaal gabdhood oo dhigaaga ah oo halkan jooga. Bal gabdhaha ama dumarka xagga kasoo jeeda ee dhigaaga ah badanaaba waxay dhahaan waa inoo garowaya guusha. Iyaga laftooda maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi waxaan fariin u dirayaa, anugu kolley 9 bilood oo madfac laygu garaacayay kama aana soo muuqan muuqaal, ma garatay? Tii Buqdharkayna aan ahayn iyo tan maanta ii xigta, ma fahantay? Laakiin gabdhahaana waxaan ku dhiirigelinayaa waa inoo garoowiyo guusha way dhahaan, laakiin meel jiid ay kaga jiraan ilaa hadda maanan arag. Ilaa iyo hadda meel ay ku sugayna ma arag. 9-kaa bilood ilaa saacaddan la joogana miidiya iyagoo ka qaylinayo baan ka daawadaa, laakiin meel ay taagan yihiin oo wax ka ridayaan maanan arag.
Dagaalo badan baad ka qayb qaadatay.
Laakiin anu dagaalo badan baan soo galaa.
Laakiinse maadaama leeyahay inoo garow iyo guusha iyo xaaladda ay ku fekerayaan iyo xaaladda iminka aad ku sugan tahay iyo halka aad joogtid maanta oo ah sohdinku meel gaara duleedka oga, maxaa farqiga u dhexeeya adiga?
Dee farqiga u dhexeeya adigoo waad aragtaa. Gooja Cadde markii ciidanku iga garaacayeen, gabdhahan waxay lahayn waynoo garawiyo guusha. Buqdharkayn maalintaan soo idhna waxay lahayn waynoo garawiyo guusha. Dee waxaan haddeer u rajaynayaa iyagoo inoo garawiyo guusha inaan Caynaba dhex istaago. Taasaan iyagoo rajaynaya oo ay arkaan inoo kor taagan. Dee saasaan u rajaynaya iyagana. Laakiin baraha bulshadu inaysan wax qiimo la kordhinayn baanu arkaa. Gabadh bare bulsho 24 hours tuuta la taagan oo soo taagan, aniga wax qiimo igu fadhidaa ma jirto. Gabadhi waa tii jiidooda ku jirta, laakiin aan bare bulsho kasoo muuqan, dagaalkana hoosteeda ka wadata iyo kartideeda iyo dhiirigelinteeda. Laakiin annagu gabdho badan Laascanood waanu ahay, lama qiyaas karo, ciiddaasay ka badan yihiin. Gabdho aan jiidaha ka bixin, kuwo ku dhintay, kuwo ku dhaawacmay, intuba way jiraan, u naafoobay. Wax bala bulsho ka qaylinaya ama ka dhaaranayana maanaan arag, ma garatay? Laakiin dee kartii waa taa un, waa taa lagu dhaawacmayo, dhimashadooda la arkay, naafadooda la arkay, qaar Xamar yaalaan, qaar Hindiya yaalaan, qaar laguhu go'een, qaar ay wada dumar yihiin, qaarna ayba dhinteen oo xabaal wadareedda ku jiraan. Dee kuwaasaan anigu u arkaa kolley, maxaan ku sheegay, gabdha karti leh. Intaas oo madfacna lagu garaacayana weli annagu miidiya kamaanaan hadlin, laakiin intaa iyagu way qaylinayeen, waana qaaq lahaayeen, duleedka Burco isku duubayeen, ka qaaq lahaayeen.
Waa tahay Saaray, halka warbixin baa ku sameynayno dee ciidamo naafa ah oo weli ku jira difaacyadii ku jira, boqolaal baa u naf waayey, boqolaal kalena weli xitaa iyagoo lixaadkoodii waayey inay u naafowaan ma diyaar u yihiin. Dhalinyarada Laascaanood joogta ee boqolaalka dhiig ee intaasoo nin ay u dhinteen, qaar kale u naafoobeen dhiigooda, dee Laascaanood maanta ku jooga, iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi waxaan fariin u dirayaa kuwaa naafoobay.
Ee maanta jiidaha jooga inay saasoo kale dhiirigelin u qaataan, jiidaha kusoo biiraan, difaacyada sii xidhaan, dhigooda difaacdaan, saasaan ku boorinaya iyagana. Wixii naafoobeen Ilaahay u boogadhayo, ma garata, iyagana intaasaan ku boorinaya. Kuwan joogaana Ilaahay garabkooda iyo guushooda inuu galo, saasaan ku boorinaya iyagana.
Saaxiibayaal, haweenka SSC waxay haayeen halyeeyada mar waliba garab taagan ciidamadooda. Qaar ayaa u naf waayey, qaar way u naafoobeen. Aan idhaahday waa dhanka haweenka. Haweenkeennu laguma masaali karo marka loo babacdhigo haweenka Soomaaliyeed.